Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramaynay axaadiista kusoo aroortay soomka Ramadaanta iyo axkaamta la xidhiidh. Waa kalkii 10aad iyo xadiidkii 10aad. Waxaa xadiidkan soo warinaya saxaabiga jaliilka la yidhaahdo Sahal binu Sacad Assaacidiy radia Allahu canhu. Waxa uu leeyahay, wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan." Waxaa jannada ku sugan albaab la yidhaahdo Arrayaan, yadkhulu minhu saa'imuun yowma alqiyaama. Waxaa albaabkaasi ka gelaya ama isticmaalaya oo adeegsanaya dadka saa'imiinta ah. Laa yadkhulu macahum axadun hayrahum. Albaabkaasi la geli maaya cid kale oo aan yaga ahayn, oo aan macna aan ka mid ahayn dadka saa'imiinta ah. Yuqaalu, waxaa lagu yidhaahdaa: "Ayna asaa'imuun?" Mee kuwii soomanaa ee Ilaahay dartii u afxidhnaa? Fayadkhuluuna minhu, deeta way gelayaan. Faidaa dakhala aakhiruhum, marka ka ugu dambeeya dadka sooman ka mida uu galo, uqliqa falam yudkhal minhu axad, waa la xidhaa, markaasaa cid ka gelshaa aanay jirin. Allahu akbar! Maxaa ka qiimo badan Arrayaan? Waa cokanaantii. Waxaa xidhiidh ka dhexeeya qofkii adduunyada kusoo haraaday ee Ilaahay dartii u haraaday, Ilaahay dartii u gaajooday, in maalinka qiyaamaha lagu abaalmariyo sideedda albaabada jannada ay leedahay albaab ka mida, oo la yidhaahda albaabkaasi waxa iska leh dadka sooman, dadka soomka saaxiibka u ah, kiisa waajibka iyo kiisa sunno ahaa labadaba. Markaasaa weliba waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a, xataa dadkii kale ahlu khayrka ahaa ee cibaadooyinka kale macruufka ku haya soo sameeyey ka geli maayaan, iyagoo kuwaasi jannada gelaya albaabada kale ka gelaya. Halkan waxaa gelayo keliya maxay? Kuwa sooman. Markay galaan albaabadii waa la xidhaya, cid ka dambaysa soo gelaysaan ma jirto. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim. Xadiidkaas marka wuxuu inoo tilmaamaya soomku qiimaha uu leeyahay. Haddii aad ka mid tahay addoonkii Allow ama addoontii Allah, dadka soomka saaxiibka u ah ee soomka badan ee sooma ee faralkiisa faralkaa ku dadaala, kiisa sunnaha raaciya, waxaad ku bushaaraysataa arrintaa qiimaha badan leh inaad ka mid noqonayso kuwa maalinka qiyaamaha jannada Ilaahay gala, weliba jannada ka gala albaabka loo yaqaano Arrayaan. Inaasina kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.